Burre maantaan isu heesaynay 16 jir baan ahaa.
Shukaansiga isaga ka waran, shukaansiga?
Gabadhaa iyo ninkaa wada sheekaysanaya waalidkeed indhaha ma saari jirin. Maxarin bay ahayd in hooyadu ku aragto ama aabbahaa ku arko. Inse lagugu jiro way ogaan jireen, oo gabadhan lagu jiro way ogaan jireen jiro, indhaha may saari jirin. Seefkana laysku hayay, labadan qofna waa wada sheekaysanayaan, waalidkuna ma arki jirinoo, ma arki jirinoo. Haddii la doono cayaartaa la wada tumanayaa, haddii la doono dhaamanka la wada kaxaynayaa, haddii alla kaadhyoga la wada aroorsanayaa, sheekaduna waa udhexaysa, waalidkuna ma ogaan jirin. 117 halaad baan meel xayr docoto la yidhaahdo halkaa Qorlugud uga shaysa aniga laba gabdhood ku haynay diraacdii oo dhan, oo dhulku bahal ma lahayne. Guri halkan aho Galgal la yidhaahdo yaan ku dhashay, Galgal. Intaana intii dhulkaana beri aanu hayaanay mooyaane, inta kale uun ilaa Buuhoodle iyo Caynaba iyo intanun baanu intanka yagu ahayn, iyo intan dee Buuhoodle ka sokaysiyo intanun baanu ahayn. Markaanu intaa ahayn dee halkaasaanu ku barbaarnay. Marka gabdhuhu qiimay lahaayeen, turbo turbo baanu ahayn. Dadku reer bari iyo reer galbeed buu ahaa. Reer galbeedka iyagu Isaaqan baanu isxignay, waa isu heesi jiray. Gabdhuhuna dee qiimay lahaayeen meelay joogaanba, oo dee maxaan ku odhi, waxaa laga soo hici jiray Qardho. Majeertan reerka u sheeya intuu ka yimaado iyo hadduu doono Wardheer agtiisa ka soo kaxaysan jiray, biciidyahanka ugu sheeya Majeerteen ka soo kaxaysan jiray. Oo gabadha ragga markii hore dee dhul xaalfan, dhulkan guryaha la xaalufinaya ee la qandhuflaynaya maahe, meel fog baa gabdhaha loo goori jiray, loo doonan jiray guurkooda. Waxaana loogu toogi jiray gabadhaas qiimaha yeelato oo halkaa ka yimaada mantay ka timaado reerkoodu halkaa ka yimaado, haddii wax laga dhaco, haddii wax laga dilo, kaasi ha qabto. Oo gabadhaasi dee waxa loo fogeyn jiray guurkeeda oo guurkeeda loo doonan jiray waa inay imika dee waatan waxba laysuma qabanayo, in adeerkii wixiiba isku qooshaho, isku camiyo daqiiqaho, imika waxba laysu qaban. Hashu markay meesha ku dhasho, iyadoo maantay dalandalsato bay ceelka iman jirta. Laba halaadoo hal abyoon iyo hal gacal la odhan jiray baanu ka maali jiray, ka maali jiray geela, cidima maasho. Marka gabdhahaas sidaasaa geela ay xorin jireen. Gabadhaasi iyadoo 14 jira ayaa ama 12 jiraaba dunta lagu xidhan jiray. Hadday nacas tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay, hadday fariid tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay. Raggii horena samir buu lahaa, oo taa yar intay joogto ee ilaa 18 jir ka gaadhayso samir buu lahaadoo dee intaasu ka dhursugu jiray. Waxayna markaa iyadiina duntani marka lagu xidho ee ay ilaa 15 jir joogto garaad yeelato, de in foolka lagu soo hayo oo qabiilo ay u xidhan tahay bay iyaduna qalbiga ku qaban jirto, oo meelo kale raac iyo doondoon nin kale iyo midna ma aan jirinoo dee xaggaasna cuqubaa ka jirto. Gabdhaha waa la seeteyn jiray. Dee gabadh yaroo 12 jir inta xadhig lagu xidhay loonaya ilaa 20 sannadood haddaad joogto, jeer lagu yimaado, ninka yimaado, meel ha u dhaqaaqin, oo taasna horta cubay ragga ku
Aad iyo aad.
Hashu markay meesha ku dhasho, iyadoo maantay dalandalsato bay ceelka iman jirta. Laba halaadoo hal abyoon iyo hal gacal la odhan jiray baanu ka maali jiray, ka maali jiray geela, cidima maasho. Marka gabdhahaas sidaasaa geela ay xorin jireen. Gabadhaasi iyadoo 14 jira ayaa ama 12 jiraaba dunta lagu xidhan jiray. Hadday nacas tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay, hadday fariid tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay. Raggii horena samir buu lahaa, oo taa yar intay joogto ee ilaa 18 jir ka gaadhayso samir buu lahaadoo dee intaasu ka dhursugu jiray. Waxayna markaa iyadiina duntani marka lagu xidho ee ay ilaa 15 jir joogto garaad yeelato, de in foolka lagu soo hayo oo qabiilo ay u xidhan tahay bay iyaduna qalbiga ku qaban jirto, oo meelo kale raac iyo doondoon nin kale iyo midna ma aan jirinoo dee xaggaasna cuqubaa ka jirto. Gabdhaha waa la seeteyn jiray. Dee Gabadh yaroo 12 jir inta xadhig lagu xidhay loonaya ilaa 20 sannadood haddaad joogto jeer lagu yimaado, ninka yimaado meel ha u dhaqaaqin, oo taasna horta cuqubay ragga ku ah.
Aad iyo aad. Bal shukaansiga isaga ka waran, shukaansiga sidii laysu shukaansan jiray.
Shukaanka.
Maanta magaala la joogaa, taleefon baa laysu soo diraa.
Shukaansiga gabadhaa iyo ninkaa wada sheekaysanaya waalidkeed indhaha ma saari jirin. Maxarin bay ahayd in hooyadu ku aragto ama aabbahaa ku arko. Inse lagugu jiro way ogaan jireen, oo gabadhan lagu jiro way ogaan jireen jiro, se indhahaa May saari jirin.
May saari.
Misena miyi baa la joogay oo waa laisdeganayado, waa la wada joogayoo dadku waa wada deganaado, si walaalnimana waa loo wada deganaa. Haddadan dee hayb hayb barkadka iyo jaacsiyaadka seefkana laysku hayay, labadan qofna waa wada sheekaysanayaan, waalidkuna ma arki jirinoo haddii la doono cayaartaa la wada tumanayaa, haddii la doono dhaamanka la wada kaxaynayaa, haddii alla kaadhyoga la wada aroorsanaya, sheekaduna waa udhexaysa, waalidkuna ma ogaan jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhihii asturkaa ma laha iminka, oo dee kan baaba kashifay.
Taleefonka.
Kaasaa kashifay. Waad garatay? Maa Iyadoo aanu la hayno oo ognahay oo la sheekaysano yaa nala soo marin jirin.
Aad iyo aad.
Ayaa ninkii halkaa maraayay hebel buu ahaayo, ninkaas aado waxaasuu iska doonayay. Aan mar qura gabdhaha afkooda laga heli jirin ninkaasi sheekaa naga dhaxaysa.
Aad iyo aad. Iyaga laftigooda waxaa la yidhi hadalka waad ku adkeyn jirteen oo tusaale marka la yidhahdo
Oo de maxaan ku leeyahay, mid baan 9 sannadood, 5, 3 sannadood iyo daba socday oo reer Caligeliya oo aan yaqiinay, oo aan markii sanadkii afraad ku nacay u bixiyey, markii aan dee u dhaqaaqi waayey.
Aad iyo
Way soo cayaar gudaan. Reer hawdku iyo reer nugaaleedku isku mid maahay.